Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray xarunta barashada dastuurka iyo sidoo kale wadaniyadda ee Somaliland oo ay aasaastay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland. Waxaana madasha xadhigga jarka ee xaruntani ka soo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland, xubno ka mid ah Golaha Wasiirada ee Somaliland, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, aqoon-yahan, waxgarad, madaxda jaamacadaha dalka, ururada bulshada rayidka ah, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay islamarkaana xaruntan iyo waxyaabaha lagu baran doono sharaxaad ka bixisay Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf.
Xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda kulley waa laga sheekayn doonaa, laakiin waxaanu ka agaasimo guud ahaan iyo tiimka wasaaradda ku faraxsannahay in aanu soo gaadhsiinay meel ay imika ka hana qaadi karto, iyadoo aanay duruusta bixinaysaa ku koobnaan doonin fasalada aad halkan ka arkaysaan, uu noqon doono inay yeelato mobile team gaadhsiin kara wadaniyadda iyo dastuurka meelaha ka fogfog magaalooyinka iyo xuduudaha dalka, oo ay noqon doonto machad si fiican ama xarun si fiican u bixin doonta oo lagaga kaaftoomi doono waxyaabo badan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Edna Aadan Ismaaciil iyo sidoo kale Guddoomiyaha Dallada Ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame. Waxa ay tilmaameen ahmiyadda ay qaranka u leedahay xaruntani.
Dastuurku waa xeer, waa wax qodobaysan. Maxaa ina qabanaya? Maxaynu waajib u leenahay? Maxaa laynagu leeyahay? Maxaynu ku wada noolaanaynaa? Maxaynu isku ilaalinaynaa? Maxaa inaga xaaraantimaysan? Maxaa inoo bannaan?
Sidaa ka warqabtaan, ururada bulshada rayidka maalin walba waxay sameeyaan oo ay qabtaan tababaro iyo training aad fara badan. Waa mid muhiima in ka urura bulsho ahaanna aanu xoogga saarno sidii tababaradaa la qabanayo mar walba loogu dari lahaa muxuu ahaa arrintaa barashada wadaniyadda.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah xubnaha Golaha Wasiirada ee Somaliland, waxaana ay iftiimiyeen ahmiyadda ay shacabka Somaliland u leedahay xaruntani.
Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Dastuurka oo isku duuban. Waxaana uga mahad celinaynaa dadaalka weyn ee ay ka geysanayso dastuurka iyo arrimaha ay u xilsaaran tahay. Dastuurku waa heshiiska ugu weyn ee qarankani ku heshiiyey, waa aabbaha sharciga. Waa maalin maanta Somaliland taariikh u ah, waa maalintii u horreysay ee la furo xarun ka hadlaysa barashada dastuurka iyo wadaniyadda.
Waxaan u maleynayaa farxad bay maanta inoo tahay. Waa soo dhoweynaynaa, waa baranaynaa, waa dhiirigelinaynaa, waa fidinaynaa. Xaruntan maanta nainoo furay oo cid kastaba taabanaysa, wadnaha iyo beerka taabanaysa. Aad iyo aad waxaan runtii uga mahad celinaynaa Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha.
Qaran kasta waxa uu leeyahay aasaaskiisa buddhigihii. Haddii aanu distoor lahayn, qarankaasi qaran jira maaha. Distoorkeennaasi waxa uu cuskanaya waxyaalihii aasaasiga ahna, cawaaqib xumadii ka dhalatay dowladihii hore ee keentay burburkii dalweynihii Soomaaliya lo odhan jiray. Waxa uu keenayaa caqiidada isticmaalka islaamka sidii xumaydee loo isticmaalay. Waxa uu ka digayaa, wuxuu cuskanayaa dhaqankii aynaku aynu lahayn, dowladihii kala duwanaayey xiliyadaa soo maray waxyaalaha isticmaaleen ee ay ku xumeeyeen. Waxa uu cuskanayaa halgamadii kala duwanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo martay.
Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo munaasabadda hadal dheer ka jeediyey waxa uu tilmaamay marxaladihii kala duwanaa ee xaruntani soo martay, waxaana uu hoosta ka xariiqay qorshaha mustaqbal ee xaruntani ay leedahay iyo waxyaabaha lagu baran doono.
Waxaa quruxda badan ee la qeexay ee waxa weeyaan asadkeennii ah ee lagu tabcay ee naf iyo maalba aynu markii hore weynay, ee aynu dabeedna xeer halkaa ka soo aasaasnay, ee haddana ahdi qarameed u bedelay, ee dastuur ku dambeeyey, ee muhiimadda qaranka u leh, ee horumarku ku dhan yahay dhammaantii, kaasaynu haddaba doonaynaa inaynu dadka haddaba barno oo dadku ay bartaan ujeeddadii waxaasoo dhanba loo soo sameeyey inaynu fulino oo marka la bartana lagu dhaqmo. Xaruntu labada qodob aynu xoogga saarayna waxa weeye: kow, Waa barashada dastuurka iyo dhammaan xeerarka ka farcama. Laba waa muwaadinimada iyo daljacaylka iyo dad jacaylka. Intaasaynu ku baranayna. Sidaa daraaddeed waxaan marti uga nahay dhammaan mudanta halkan soo timiye mas'uuliyiinta, dhammaan inay hay'adaha ay ka mas'uulka yihiin shaqaalaweynaha loo soo diro xarunta oo ay waxa weeyaan ku bartaan dastuurka iyo wadaniyadda, si dalkeennu uu u noqdo qof kasta oo mas'uulaya meel jooga qof wixii garanaya oo aqoonu leh.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo munaasabadda ka hadlay waxa uu wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo sidoo kale shaqaalaweynaha wasaaraddaasiba ku ammaanay ka dhabaynta ujeedooyinkii loo aasaasay wasaaraddaasi, waxaana uu shacabweynaha Somaliland ku booriyey barashada dastuurka iyo sidoo kale wadaniyadda.
Marka waxaan leeyahay aad iyo aad bay hawshani u wanaagsan tahay, wayna ku mahadsan tahay wasaaraddu. Waa runtii wixii loo abuuray, runtii waxaan odhan karaa wasaaradda wixii loo abuuray wasiirku wayna garab joogaa, waad ka wada markhaatiyiin, wuu ka meedheliyey wasaaraddii dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha inay dastuurka dalka gaarsiiyo. Waana ku hambaleynaynaa. Maanta meel kasta yuu gaarayaa, cid kastana waajib ku tahay inay barato. Aad baan u soo dhaweynaa. Waxaan leenahay dhammaan hay'adaha dowladda iyo public iyo privateba iyo institutions kastoo jiraaba inay ka qayb qaataan kuna garab joogsadaan sidii dalka loo gaarsiin lahaa.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.